Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijkeeni Kun Sheeko iyo Sheeko, qaybtiisii afraad oo aynu maanta kusoo qaadan doono insha Allahu tacaala sheekooyin. Hee, misaan ka dhiga laba keliya maanta ka dhiga. Marka labadaa keliya ayaynu maanta ku warrami doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, Ramadaan kariim.
Waayahay daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeenii Kun Sheeko iyo Sheeko oo aynu caawa kusoo qaadan doono laba sheeko oo aada iyo aada idinka qoslin doona. Sheekada koowaad waxaa la yidhaahdaa waa telefoon iyo wacdarihiis. Dunidan aynu ku nool nahay shay kasta oo kusoo kordhaaba wuxuu leeyahay dhan wanaagsan iyo dhan xun. Haddaba teleefonka ayaynu bal kasoo qaadan doonaa dhibaatooyinka ay inta badan kala kulmaan dadka isqaba ama dadka yacni xaasas kale. Nin ayaa beri wuxuu qabay gabadh, markaa kadib wuxuu si qarsoodiya u guursaday gabdho kale, qaarna uu la sheekaysan jiray. Balse nasiib darro gabadhiisu may ogeyn, yacni ninkan wuxuu qabo iyo waxa uu la sheekaysto may ogeyn. Markaa maalin maalmaha ka mid isagoo aad u daalan ayaa uu gurigii gabadhiisii hore yimid ama minweynadii, kadibna uu seexday. Waxaana haysay qaadire aad u ba'an. Isla markiiba uu gamay. Cabaar kadib waxaa soo garaacay lambaro kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, agaasimaha shirkadda Telesom, afhayeenka guud, Sheekh Aadan, safiirka Turkiga, Xaaji Khayre. Ilaan lambaradan lagu qoray dadka yacni kala duwan waa gabdhihii uu la sheekaysan jiray iyo kuwii uu waxaweye sida qarsoodiga u qabay. Kadib waxaa soo qaraacay taleefankii wasiirkii maaliyadda. Gabadhii inta ay eegtay ayay istiri, waa kan hurdee, iska daa, waxba ha toosini. Kadibna waa iska dhigtay taleefankii. In yar kadib haddana waxa soo garaacay agaasimihii shirkadda Telesom. Lambarkii ayay eegtay, kadibna way iska dhigtay. Haddana waxaa soo garaacay afhayeenkii guud, isla sidii oo kale haddana way iska dhigtay. Cabaar kadib ayaa waxaa soo garaacay safiirkii Turkiga. Kadib waxaa istiri, niyo safiirku yaanu wax kale u qaadanin, ninkaagana waa kan hurdee, dee bal u sheego, wax tiraa hadhow ku soo celi oo la hadaloo ka qabo. Waabay qabatay. Halow, misna waaba gabadh af Soomaali ku hadlayso oo dee waxa weye oo leh, haa walaal, kumeedee, waaban qadaynee. Haa walaal, xageed joogtaa, xageed tagtay? Yani kelmada saasay ku bilowday. Gabadhii baa tiri, way yaabtay, waxaan maxuu maxay? Deetana waxay ku tiri, naa maxaad hayd? Deetana waxay ku tiri, walaal, Xaaji Maxamed xaaskiisii baan ahee. Xaaji Maxamed meedee? Xaaji Maxamed nasho waa ninkan hurdaba. Gabadhii intay yaabtay ayay taleefankiis ka dhigtay. Kadib ayaa haddana waxaa soo garaacay Xaaji Khayre. Misna uu Xaaji Khayre markuu soo garaacay kadibna haddana way qabatay. Haa halow, ma fiican tahay gacaliye, hadda ka waran, sidee tahay? Gabadhi haddana way yaabtayba. Yar kadib haddana waxaa soo garaacay Sheekh Aadan oo ninka dee, laakiin Sheekh Aadan waayo waa ninka aabihii. Dabeetana taleefankiinta qabatay bay ku tiri, adna sow ma tihid ka waxaan oo dhan dhan ka dambeeya ee gabadhahoo dhan u guuriyey? Odaygii baa yaabay ama kaab kow, kadibna taleefanka buu iska dhigay. Marka taleefanada waxyaabaha inta badan lagala kulmo sheekadaas ayaa ka warramaysa. Sheekada labaad in uga gudbinaa waxa weeye farxiyo ninkii helaa foolxumo ma eego. Sheekadani waxay ku farxiyada kule waad garanaysaan, waa lacagta looga jeeda ayaa afkii dambe weeye. Marka nin ku noolaa Koonfur Afrika oo ganacsada ah oo maal badan xoolo badan haystay ayaa waxa weeye gabadh buu guursaday. Marka ninkaasi wuu ilaa kadib inantii wuu waxa weeye waa loo ogolaaday, wuu ku qancay. Kadibna ninkii ganacsadaha gabadhii uu guursaday, wuu la aqalgalay. Muddo 5 sanaa markii ay isqabeen ayuu ninkii ganacsadaha shiid buu noqday. Yacni xoolihii iyo maalkii baa ka dhammaaday. Shiid waa saasa looga jeedaa. Marka sidii hore ee uu dhaqaaluhu ahaan jiray dee ma way noqon weyday oo dee iminka waa wax weyn dee ma haya ninkii, oo wax weyn baa iska bedelay, oo dee wax weeye dhaqaalihii hore uu naagta gabadha siin jiray waxa weeye dee wax badan baa iska bedelay. Kadib maalin iyagoo fadhiya gurigooda ayaa ninkii wuxuu usoo jallaacay inantii oo xaggeedu eegay.
Kadibna waxay weydiisay, "War horta ishan maxaa kaaga dhacay?" Deetana wuxuu ku yidhi, "Oo hadda ka hor maanad arag? Muddadaa 5ta sane ee dhan aan isqabnay miyaanad arag?" Deetana waxay tihi, "May, maan arag, maxaa kaaga dhacay?" Deetana wuxuu ugu jawaabay oo ku yidhi, "Markii aan shiid noqday ee aan xoolahayga ay dhammaadeen ee aan xoola beelay ayay sidaa noqotay isha." Marka ujeeddada sheekadu waxay na tusisaa in bini aadamku lacagta aada u jecel yahay, laakiin ujeeddada gabadhani nindoon may ahayn, balse waxay ahayd lacag raadis. Marka waxaan filayaa sheekada inaad wax ka fahanteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.